Soo dhawaada wadayaal, sawirkan fiiri, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sawirka tuutaha qaba sida aad u jeedaan. Kan kalena fiiri, waa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isagana tuutaha qaba. Midkan kalena eeg, isagana waa wasiirkii amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Fartaag weeye. Midkan kale eeg, isagana waa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa wafdigii maanta uu hogaaminahayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee maanta kasoo degay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, iyo hogaamiyihii Jubbaland oo garoonka isagana kusoo dhoweeyey. Haddaba ujeeddada wafdigaasi waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa wafdi dhan oo ra-iisul wasaare uu hogaaminayo oo aan u soconin, aan tegin furimo dagaal, aan ka tegin furimo dagaal. Hadduu u socdo ra-iisul wasaaruhu ama madaxweynuhu, waa caadi inay tuutaha soo xidhaan, laakiin wafdi ka soo degaya garoon maamul goboleed oo maamul goboleed u socdo oo madaxweynuhu soo dhaweynayo oo caasimad ku-xigeentii Jubbaland ka soo degaya ama caasimadii kumeelgaarka ahaydba ee maamulkaasi ka soo degaya oo haddana kulligood tuuto qaba, maxay kula tahay adigu? Maxaad dhihi lahayd? Sawir noocee ah ayuu sawiradaasi maanta ay bixinayaan? Waan dul istaagi doonaa iyadana, anaa idinka dabageynaya sababaha ay wafdigan dhammaantood u soo xidheen tuutaha oo ay dharkoodii caadigaha ugu imaan waayeen. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa, maalmo ka hor arrin la yaab leh ayaa Jubbaland ka dhacday. Ciidamadii 2000 ahaa ee Muqdisho laga keenay ee militariga dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ahaa ee guulaha keenay ee dagaalkii ka qayb qaatay ee Kismaayo korkeeda la geeyey ee loo keenay in ay deegaanada xoreeyaan, Axmed Maxamed Islaan dagaalkii Buulaxaaji markuu dhacay kadibba intuu u imaaday buu yidhi qoryaha iga xareeya. Qoryihii intii laga xareeyey buu yidhi orto iska taga. Iyadana waa arrin la yaab loo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland ka taagnayd una dhexaysay Axmed Maxamed Islaan iyo ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkooda waxay isku hayaan arrintaa foosha xun ee halkaasi ka dhacday, sida aadka u foosha xun ee ciidamada militariga loola dhaqmay, meesha ay kasoo bilaabatay khilaafkooda iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dagaaladan Jubbaland la sheegay ee laleeyahay waxbaa laga xoreynayaa khawaarij, ee Axmed Maxamed Islaan uu leeyahay khawaarij baa la xoreynaya, khawaarij baa la xoreynaya, iyo qorshaha laga leeyahay iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinu waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta wafdi uu hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayna ku weheliyaan wasiirka amniga ee dowladda federaalka, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka booliska. Markii hore waan hilmaameen, raalli ahaada, taliya Suur ayaa kasoo degay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Maanta ayuu wafdigaasi imaaday, goor sii horreysay oo barqinimadii ayay magaalada Kismaayo kasoo degeen. Safar aan horey loo shaacinin oo qorshihiisa aan bulshada loola sii wadaagin iyo warbaahinta aan loola sii wadaagin ayuu ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay magaalada Kismaayo ku gaadheen. Magaalada Kismaayo waxaa waaliyihii ugu dambeeyeyba ka taagnayd khilaaf xoogan, gacanka hadal gaadhay iyo dulmi lagula kacay ciidankii militariga ee dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee Kismaayo dusheeda la keenay, loogu talagalay inay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada Jubbaland ee gacanta cadowga khawaarijta ku maqan. Ciidamadii sida loola dhaqmay wayna soo gaadhay sooma? Sida loola dhaqmay qof walba inuu ka dharagsan yahay baan umalay, qofkaan maqalowna hadda dhegayso. Ciidamadii la keenay ee waxa weeye dagaalka xataa Buulaxaaji ka qayb qaatay ee diyaarka u ahaa, Axmed Maxamed Islaan wuxuu yidhi ciidamada ma maqlaysaan? Haa. Waxa ma wax baa loo sheegay? Ma khalkhal baa galay? Ma khawaarijtii bay heshiis galeen? Ilaa waagi horeba heshiis bay, ma heshiis bay galeen? Ma wadahadal baa dhexdooda maray? Lama garan karo. Ciidamada hubka iga xareeyo buu yidhi. Ciidamadii intii hubka laga xareeyay, waaye may dagaalamayaan, maxay samayn lahayd? Intii qoryihii laga xareeyey buu yidhi stoorka qoryaha igu xareeya, iyo ordo iska kala taga, ordo iska kala taga. De ciidanka waa ciidan tababaran, hubki waa laga xareeyey, khawaarijta kuma biiri karaan. Xaggey aadayaan? Xaggey aadayaan oo u dhaqaaqayaan? Xaggee loo dhaqaaqayaan? Saraakiishii ciidanka hogaaminaysa waxaa la yidhi bal dowladda aan codsi u dirno, aynu ka war sugno, aan iska joogno. Ciidamadiina 1000 ku dhowaad baa hubkii laga xaraystay oo meel laga dhigtay. Waa hubkay isku difaaci lahaayeen. Qorshaha marka uu ka leeyahay laba arrimood ayaa lagu micneeyey. Waa midda koobaade, khawaarijta oo uu doonahayay baa laleeyahayba inay ciidamadan Ay intay soo weeraraan oo ka weeraraan hubkii laga xareeyey soo weeraraan eber ka dhigaan. Waa qodobka koowaad, ciidamada inuu halkaa ku shirqoolu Axmed Maxamed Islaam doonayay baa layidhi. Waa qodobka labaade, waxaa la leeyahayba wadahadal baa dhex marayoo ciidamadan lasoo daadguraynaya deegaanay xoreynayaan laleeyahay ee la doonayo Jubbaland, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose degmooyinka ka maqan in lagu xoreeyo. Arrintaas buu isagu kasoo horjeedaayo, wuxuu diidan yahay ciidamadan dowladda lasoo ururinay laleeyahay dagaal gala ila 2000 oo ciidan 2000 gaadhay way dhaqaaqayaan, Bu-aalana cid ka hor istaagi karta ma lehe. Arrintaas buu diidan yahay oo sidaas darteed buu hubka uga xaraysta oo khilaaf buu abuuray oo wuxuu yidhi ama iga laabta oo Muqdisho ku laabta ama khawaarijta ku biira oo meeshaad aadaysaan aada buu ciidamadii dowladda, wiilashii Soomaaliyeed ee kumaandooska ahaa ee Soomaaliyeed ayuu horta Axmed Maxamed Islaam ku sameeyey. Labadaasi qurusho ayuuna ka leeyahay baa layidhi hubkaasi uu ka xaraystay ciidamada kumaandooska militariga. Marka safarkan imaanshihiisa marka ee iskugu jira ra-iisul wasaarihii, laamihii kaleete ee amniga quseeyey sida wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada booliska, raggaasi imaaday ee amniga raggii u quseeyey ahaa, waxay safarkoodu uu salka ku hayaa marka khilaafkaasi iyo sidii loo xalin lahaa. Wafdi baa ka horreeyey oo shalay soo gaadhay Kismaayo, mise daraad bay soo habeen saddexaad bay soo gaadheen baan umala imaaday. Wafdigaasi way ku guuldaraysteen inay xal ka gaadhaan. Xilligay la fadhiisan lahaayeenba safar buu u baxay oo wuxuu yidhi Afmadow baa yaa degdeg ku gaadhahaya. Waa kii jidka lasoo sawiray lalahaa, jidka waa la isku furay, Kismaayo iyo Afmadow baa la isku furay lalahaa ee la boonbooninayay. 13 sano ka hor baa jidkaa la furay, 13 sano ka hor. Maxaa dib ugu soo celiya khawaarijta? Waa arrimaha iyaga naftarkooda loo isweydiinaya. Marka safarkan marka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintan ku weheliyeyba waxay daba joogtaa khilaafkaasi ciidamada militariga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ka dhex qarxay ee ka dhex taagan khilaaf. Ciidamadu khilaaf ma wadaane, ninkan balaadow halkaasi ka abuuray iyo dhalinyaradaasi oo cabasho xoogan u dirsaday dowladda federaalka in la soo gaadho oo shirqool loo dhigayo, la rabo in la laayo, in laga soo gaadho ayuu safarkan horta ayuu salka ku hayaa. Arrinta kaleeto ee la yaab kale ee baraha bulshada si weynta u haysata ee bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayso, safar waa la aadi jiray, ra-iisul wasaaraha iyo madaxdana waa deegaankoodii, inay imaadaanna wax iska caadiya weeye oo deegaanadii kale ay tegi jireen. Shalay maalin dhaweydba Galmudug bay, waxa weye Galmudug bay tageen oo Cabuud Waaq bay tageen oo waa la tagaa, dhibaato ma keenayso. Laakiin arrimaha kale la isweydiin baa waxay tahay, dhammaantood waftigaasi tuutahay qabeen, tuutay wada qabeen dhammaantood, waa ciidan, ayaga iyo ciidanka lama kala garan. Weliba ra-iisul wasaaraha macalqab baa laga wada dhigay, maal dhammaantood madaxay la galeen baa layihi, bahalkii baa loo wada geliyey, maaskii baa loo geliyey, ciidamada loo wada geliyey, ee tuutaha baa loo wada geliyey si aan dadka looga kala garanin. Maxay tahay sababtu? Sababtu maxay tahay? Shalay markii Galmudug la tegahayey tuuto lama qabin, markii Hirshabelle la tegayay tuuto lama qabin. Maxaa tuutahan dhammaantood lasoo wada xidhay? Maxay tahay? Maxaa laga cabsi qabaa? Sawirka noocana muxuu ahaa? Waxay ka turjumaysaa in uusan jirin amni la isku hadleeyo oo Jubbaland maanta ay haysato. Taasay ka turjumaysaa. Ogsoonaada, si fiican warkayda u qaata, dhegaysta. Waxay ka turjumaysaa nin tuuto xidhay. Horta hadda tuuto horta maxaa loo xidhaa? Tuuto waxaa loo xidhaa meel amni darro ay ka jirto, taasaa loo xidhaa tuuto. Haddii waddankeenu amni noqdo oo waxba uusan jirin, ciidamadu dhar cad bay iska noqonayaan. Tuutaha xataa in la qabaayo masti ma noqonayso, kuwa xuduudaha joogan baa tuuto qabi. Laakiin waxay ka turjumaysaa marka mas-uuliyiintan maanta tuutaha soo xidhay in uusan deegaanada Jubbaland amni ka jirin, xataa Axmed Maxamed Islaam inaan la isku halayn karin. Ra-iisul wasaare wuxuu watay ciidamadiisu watay iyo mas-uuliyiintan ciidamay wateen, ilaalo ayaga khaas oo abay wateen oo tuuto wada qaba. Diyaarad dhan bay kula soo degeen oo waxa weye ciidamo ahoo tuuto qabta, oo weliba diyaarad baa layska soo hormariyey, helicoptera layska soo hormariyey oo ciidamo gaar a wada oo loogu talagalay in madaxdaasi ay amnigooda ilaaliyaan. Marka Axmed Maxamed Islaam bam wax bini aadama oo isku halaynayaba aan jirin oo amnigiisa isku halayn kara ma jiro. Qofna marka ma damaanad qaadi kara inuu nabad ku seexanayo magaalada Kismaayo hadduusan ciidan wadanin, ciidan hadduusan wadanin. Marka waxay ka turjumaysaa uun amni darrada deegaanada Jubbaland iyo isku hadlayn aan laga qabin oo waxa weye laga qaadan karin oo laisku hadlayn karin amni ahaan Axmed Maxamed Islaam iyo ciidamada isaga ka amar qaataba layskuma hadlayn karo, layskuma hadlayn. Sababta ciidamada isaga ka amar qaata waa gala un weeye, gala ninkay rabaan bay dilayaan, qofkay rabaan bay afduubayaan, qofkay say rabaan bay yeelayaan, isaga besay ka amar qaataan. Marka taasaa yeelaysa in ay madaxdan ay soo qaataan ciidamadooda, Tuutana ay soo xidhaan. Ciidamadii kale ee horay meesha la keenayna, qaybta hubka laga xariistay mooyeen qaybta kale iyadana waa lasii diyaariyey oo garoonka lagu diyaariyey. Waxaa lainoo sii diyaar garooba. Waa kuwa marka tuutaha wada qaba. Feeri feeri, ra-iisul wasaare wakaa tuutaha qaba, wasiirka amniga wakaa tuutaha qaba, wasiirka gaashaandhigga wataa tuutaha qaba, taliyihii booliska wakaa tuutaha qaba. Aada u feeriya, aada u feeriya, dhammaantood tuutay wada qabaan. Tuutan jaf laysku soo siiyey si waxa weye ciidanka loo dhex seexdo habeenka la joogo magaalada Kismaayo, ciidanka si loo dhex seexdo. Ciidanku waa ciidan, ciidanku ma xuma. Xataa kuwa daraawiishta ee Jubbaland rag xun ma aha, waa dad wanaagsan, laakiin dhibaatada waxay kaga dhacday hogaankii iyo dadkan amarka siinayo. Dadkaasaa si xun u adeegsanaya oo qofkii bulshadu hadla ku cuburinaya, oo qofkii siyaasi oo hadla ku weeraraya, oo qofkii mas-uul ay arkeen uu ka ragti oo ku weeraraya, oo tii dowladda federaalka ku laynaya, oo aan meel loo waxa weeye aan qof juu dhihi karaba aysan jirinba, qof walba ku weeraraya. Waa hogaankii ugu sarreeyey weeye. Waa ayaan daro, run ahaantii waa ayaan daro. Hadda waxaa laleeyahay dagaal baa la gelayaa, oo dagaal Jubbaland baa la cilaamiyey, oo waxaa laleeyahay dagaal Jubbaland ayaa loo socda, deegaano Jubbalandna la xoreyn baa laleeyahay. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Qaata warkayda, waxba kama jiro. Si fiican u dhegaysta. 5 sano markay u dhammaataba wuxuu dhihi deegaan baa la xoreyn. Cabdilla Biroolaa la qabtay, Buulo Xaaji baa la qabtay, Harboolaa la qabtay, waddada Kismaayo Afmadow baa la xoreynayaa, waddada la isku furayaa, anteenada dheer ee Kismaayo dusheeda la qabtay. Waxa weeye way sii socdaan ciidamadu, deegaanadaas bay xoreynayaan oo isku caano shubi. Maalintaasi markuu isku caano shubo waaba seexday, shanqar male, waxba male, wax hadli male, waxbaa la xoreyn ma maqlaysid, waxbaa sidan qofkii judhaha unbaa lagu weerari, dam qabta qaca unbaa laga bilaabay, oo qoladii dhahdaa meel baan ku shiraynayoo wax ka hadla dhahana qarax baa loo dhiibi iyo shabaab baa loo diray. Waxaa la dhihi ordo qarxiya, gaari baa la gelin, gebigooda dhan ba halkaasaa lagu baabiin oo eber lagaga dhigi. Marka ujeedada laga leeyahay arrinta waxbaa la xoreynayaa, wuxuu rabaa Axmed Maxamed Islaan inuu mar kale isku caana shubo ayuu doonayaa. Waa in bulshada reer Jubbaland aan la khiyaamin, waa inay cashir ka qaataan khiyaamooyinkii hore, waa in bulshada reer Jubbaland ay wax ka bartaan wixii hore ee soo maray. Shalay baa lagu khiyaamay, daraad baa lagu khiyaamay, tii ka horreysaa lagu khiyaamay, weliga adigu maantana haddana baa lagu khiyaamaya. Waa in khiyaamada aad wax ka barataan baa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa in bulshadu ay isku xidhnaato, kacdoonka ay qayb ka noqoto, dheg aysan jalaq u siinin ninkan iyo waxa waaye oo dhaqdhaqaaqyada u wado, oo ay ogaadaan khiyaamo inay tahay bulshada reer Jubbaland loo dhigayo, aysan Axmed Maxamed Islaan ka go'nayn deegaano maqan in la soo celiyo oo la xoreeyo inaysan ka go'nayn. Waa in bulshadu ay taasi ogaato wey.